Halkani daawadayaal waa Weheliye TV. Ramadaan mubaarak, ku soo dhowaada. Haddaad ku cusubtihiin channelka, fadlan subscribe saara, waana cas tahay inaga caddeeya. Waana mar kale iyo barnaamijkeennii su'aalaha. Su'aasha caawana waxay odhanaysaa: bisha Ramadaan fadligeeda iyaad fanaaniinta heesta ka saari lahayd oo od odhan lahayd aad kaga soo baxdaan fadliga Ramadaan darteed, dibna ha ugu soo noqonina. Daawasho wanaagsan. Walaal, ku soo dhow Weheliye TV.
Waan ku dhowey, walaal.
Walaal, su'aasha waxay ku leedahay bisha Ramadaan fadligeeda yaad ka saari lahayd fanka doona dib ha ugu soo noqon intaad ka baxda fanka?
Xaliimo Gobaad iyo Sharma Boy. Inaan ka odhanaya mudane Muuse Bixi ay xidhin. Muuse Bixi waa madaxweyne maxbuu xidhaa, wuuna waalayba horta kaas. Carabtu waxaa ku maamaadaa qalab iyo lab, maalina walaalkaa, maalina adiga. Halkuu hees qabo inoo soo qaadi lahayd mudane Muuse Bixi bay xidhin, ma garanaysa? Jaraka isagu waa qabad almacnow, filinkiisana bac baynu ku xidhnay, dhallinyaraduna way maqlaysaa hormarayo.
Waa ku dhowey Weheliye TV.
Walaal, su'aasha waxay ku leedahay fadliga bisha Ramadaan fanaaniinta heesa fanaankeebad odhan lahayd iskaga fadhiisa fanka?
Waxaan odhan lahaa fanaanka la yidhahdo Xariir Axmed, haa, oo aan taageero ayaan odhan lahaa waa nin iskaga fadhiiso. Haddaba intii aad rabtay way laga gaadhay, intaasaan fanaanka kaga baxaya.
Dhow Weheliye TV.
Waan ku dhowahay.
Walaal, su'aasha waxay ku leedahay fadliga bisha Ramadaan fanaaniinta heesa fanaankeebad odhan lahayd iskaga fadhiiso bisha?
Waxaan ka fadhiisin lahaa bishan fanaanka loo yaqaano Wiz Khalifa.
Wiz Khalifa.
Haa.
Waay, maxaad soo jeedin lahayd?
Waxaan soo jeedin lahaa khayrka iyo diinta soo gal. Diinta soo gal baan ka odhan lahaa.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay Weheliye TV.
Walaal, su'aasha waxay ku leedahay fadliga bisha Ramadaan fanaaniinta heesa fanaankeebad ka saari lahayd fanka?
Dee Fartuuma Ballaarkan ka saari lahaa iyo Sharma Boy, labadaa horta dhidid baan ka siin lahaa. Dee iskaga baxaa odhan lahaa inaan wixii waad qasteenoo si kalaad ka dhigteene. Dee labadaasaan buufin lahaa markaa.
Ma sidoodaad uba mise Ramadaantaad leedahay?
Ma ii tayna Ramadaanta maaragtay, intaasaan yaraha kin lahaa, cadaadis baan yara la saari lahaa. Dee waa intaa.
Walaal, ku soo dhow Weheliye TV.
Waan dhowahay, walaal.
Walaal, su'aasha waxay ku leedahay bisha Ramadaan fadligeeda fanaaniinta jira fanaankeed odhan lahayd iskaga fadhiiso bisha Ramadaan?
Nin horta anugu laba fanaan baa odhan lahaa, Maslax Mideeye, Sharma baa odhan lahaa. Labadan nin meesha waa laga odhan lahaa ka fadhiista, ka fadhiista, ka cibaadaysta inta bisha Ramadaanta ka dhacay. Labadaas baa odhan lahaa.
Maxaad ugula jeclaatay?
Dee waxaan kula jeclaaniyow, ma garanaysaa, horta iminka dee fanaaniinta waaweyn badankoodu heesuhu yareeyaan, laakiin iyagu badanaa waxay soo qaadanaysa fara badan meesha way waalaniyo. Soomaali dhexdeeduna dee waxay ka shiteen meherad bay ka shiteen intaas goor.
Saaxiib, ku soo dhow Weheliye TV.
Oo ku dhowey, saaxiib.
Walaal, su'aasha waxay ku leedahay bisha Ramadaan fadligeeda fanaankeed odhan lahayd iskaga fadhiiso fanka?
Waana bisha Ramadaan iska daa, mid baa rimuurba ka siin lahaa. Mid aaminsan kale anigu ha kuwa soo noqon adigu weligaa fanka iskaga tag meesha. Waayo fanki wuxuu moodaya meel reerahoodu leeyihiin uu ku xaraawaystaa niyow. Markaa weligaa waa ku soo noqon rimuur.
Dhow Weheliye TV.
Waan dhowahay, walaal.
Walaal, su'aasha waxay ku leedahay bisha Ramadaan fadligeeda fanaaniinta heesa ayaad odhan lahayd intaad fanka ka baxda bishan dib ha ugu soo noqon?
Aniga waxaa odhan lahaa horta niyow isla Yurubgeeya la dhaa odhan lahaa ka bax. Ah. Intay kusii dhex jirkaysa soo iskaraysa soo riixi karaysa way riixday. Dee iska daa odhan lahaa, wixii ka dambe Ilaahay ka cabsado. Inkastoo dee mar walba Ilaahay laga cabsado. Laakiin dee iska daa odhan lahaa.
Weeyi waxaan odhan lahaa inuu qamarka suliya sida foosha loo xiray shaydaanku weey kaasa haa carruurta waa la saa carruurtu karkar saaro, mid kastaba sidii iyadii buu xiiranay intaas ka jaray. Marka kuwaas odhan lahaa ka bax.
Haa. Kula soo noqon.
Weligaa baa ku soo noqon.
Aad baan u mahadsan.
Walaal, su'aasha waxay ku leedahay bisha Ramadaan fadligeeda yaad ka saari lahayd fanaaniinta heesa odhan lahayd iskaga bax?
Bisha Ramadaan fanaaniinta waxaan ka saari lahaa. Dee saaxiib, waxaan ka saari lahaa meel isku waa Sharmaboy, dee Sharmaboy waan ka saari lahaa anigu. Oo dee waayo ninkaasi waa cay iyo hees, heesiisa waa muruga moogtahay iyo dee qiiro meedhan. Laakiin marka waxaan lahaa saaxiib, waa nin maanta joogtaa saaxiib intaad dhiman heesaas kaga baxni walaal. Haa, si wanaagsan kaga bax.
Soo dhow Weheliye TV, walaal.
Waan ku dhoway, saaxib.
Walaal, su'aasha waxay ku leedahay fadliga bisha Ramadaan fanaaniinta heesa yaad ka codsan lahayd inay fanka iskaga baxaan?
Intay leeyihiin wax allaale wixii heesa waxaan ka codsanaya inay fanka dhigaan, rag iyo dumarba, hadday maqlayaan waxaba. Haa, uun jeedinaya.
Walaal, ku soo dhow Weheliye TV.
Waan ku dhaway, walaal.
Walaal, su'aasha waxay ku leedahay fanaaniinta heesa bisha Ramadaan darteed yaad ka saari lahayd?
Dee inaan ninkaa Sharma Boy heesi wuxuu ka dhigay liindhanaan caadiga, wixii wuxuu ka dhigay dee sitaad. Dee ninkan iyo wixiiba kunkan shilin waa liindhanaan iyo xawaash. Dee inaa heesiina wuu ku dambeeyay wallaahi, iyo dee wuu sii waaya isagoo debi ku jiro macay boosh ka dhigay. Iska dhigay, iska daamaan kuleeyay gebigiisa isaga.
Marka hore Weheliye TV.
Waan ku dhawaa, walaal qaali.
Walaal, su'aasha waxay ku leedahay bisha Ramadaan fadligeeda fanaaniinta heesa fanaankada odhan lahaa iskaga fadhiiso?
Waxaan dhihi lahaa, walaal, ma taqaanaa inaan ka yar looloo magaraysaa Calisaki ka fadhiisan dhaayaniyo banjinka hoos u gal kawdhi liidka raacniyow tuushka cararde faan wixii ka dhacda Cabdi.
Weheliye TV.
Walaal qurux, dhawa dhawa.
Walaal.
Su'aasha waxay ku leedahay bisha Ramadaan fadligeeda yaad ka saari lahayd fanaaniinta heesta?
Anigu soo maaha. Horta niyo waxaan ka saari lahaa fanaan la dhaho Sharma Boy. Dhalinyaradii iska daaya tigiibu xitaa kharbaanka ka dhigay niyo. At least ninkaasaan ka saari lahaa anigu. Ma fahantay? Intaa aanu adeer gacale cibaadaysanayno banjina kaga jir.
Ku dhawey walaal.
Walaal, su'aasha waxay ku leedahay fanaaniinta heesta yaad bisha Ramadaan lahayd intaad iskaga baxdaan dib ha ugu soo noqosho.
Waxaan dhihi lahaa anigu ol fanaaniin oo dhan waxba iska wada bax. Inkastaan waxba u taraynba dee. Waxaan iska wada dhihi lahaa dee ka wada bax. Haa.
Waan ku dhawaa walaal macaan xadas.
Walaal, su'aasha waxay ku leedahay fanaaniinta heesa bisha Ramadaan yaad fanka oran lahayd iskaga fadhiiso.
Iskaga fadhiiso. Mursal Muuse. Sababta ninkaas leeyahay soo maayo meeshu ku ciirsan yahay. Iska fadhiiso. Dan reer Berberana ka joogan lana fankaana. Uga taageersan.
Tahay fanaaniinta heesa bisha Ramadaan darteed yaad oran lahayd fanka ka fadhiiso.
Ma fanaaniinta daanu Nadiira Nayruus baa ka saar lahaa. Waxaan ka saar lahaa inaad soo tanaga jiraysaa gowdhade Ramadaan taana inaad maaragtay waa bil cibaado, ma garanaysa. Marka anu waxaan odhan lahaa Ramadaanta inta naga yara dhinto khaamaa, ma garanaysaa.
Waan ku dhawaay saaxiib qaali.
Walaal, su'aasha waxay ku leedahay fanaaniinta heesta bisha Ramadaan darteed yaad ka saari lahayd oo dibna aad ugu soo.
Waxaan ka saar lahaa Sharma Boy.
Sababta raac.
Yaa isagu wax malaayama iska qaada saaxiib. Wixii soo dhan malaayacina ma garanaysaayo dembigiisa iska badan.
Si wanaagsan.
Yaa.
Markaa Sharma Boy baa ka saar.
Sharma Boy baan ka saar lahaa.
Weheliye TV.
Waa ku dhowla.
Walaal, su'aasha waxay ku leedahay bisha Ramadaan darteed fanaaniinta heesta yaad oran lahayd iskaga fadhiiso dib ha ugu soo noqon.
Fanaaniinta heesta. Inuu kulley waxa dee fanaan heesaaba hawl wanaagsan ma hayaan, ma garanaysa. Marka kulligood waxaan dee horta heesaba. Yani waxaan odhan lahaa iskaga wada baxa.
Si wanaagsan.
Weliba waxaan aad u sii dhaleecayn lahaa aan odhan lahaa iskaga fadhiista. Dee FG Xabiibi raggii waaweynaaye badnaa kuwa iskaga fadhiistee. Ragga yar iminka sheekaraab ku heesa maaragta. Sharma Boyo. Dumarka Qays iyo dumarka la heesa si waxaas anigu odhan lahaa iskaga fadhiista.
Saaxiib, ku soo dhaweeliye.
Ku dhawaa saaxiib, waxaan waa ku dhabatayo dadku waxay moodayeen anigu meeshan ayaa.
Caadi saaxiib, su'aasha waxay ku leedahay bisha Ramadaan darteed fanaaniinta heesta yaad oran lahayd iskaga baxo dib ha ugu soo noqon.
Waa niyo fanaaniinta haddii la gaadho waxaan abti iyaga isu hayo kowdhi, iyagaana ka bixi kara, iyagaana kusoo noqon kara. Ee anigu ma iska daaya horta tayada ma xalliyaa, tooda ha dambayse anoo tayadii ba xalliyin maxaa tooda gaarsiinaya? Dadkuna waxay dhahaan taadaadu xaliyo tagala loo tagaa. Markaa tayada markaan xaliyo ayagana dambe phone kulama jirta, yacni dhegaysiga un, dee dhegaysiga un dadku waa dhegaystaane, dhegaysigaasii kula jirtaayoo waxa saacad la iska badan karaya ma leeyihin. Marka waa saas, tayada marka xaliyuun baa tooda loo soo laabay.
Bisha Ramadaan fadligeeda fanaaniinta heesta yaad oran lahayd iskaga fadhiiso.
Waxaan oran lahaa iskaga fadhiista Cabdihani.
Iskaga fadhiistay.
Ka fadhiista soo maaha.
Yaa ku xigsiin lahayd?
Waxaan ku xejisiin lahaa nin Farxiya Fiska. Farxiya Kabayaro inanta sanaad u jeclaayo, iyadana waxaan lahaa iska daa xagga cibaadada u bay.
Si wanaagsan.
Waxaan kaloo ka fadhiisan lahaa Nimcaan Hilaac.
Ku dhow walaal.
Walaal, su'aasha waxay ku leedahay fanaaniinta yaad ka saari lahayd fanka bisha Ramadaan darteed.
Niyo waxba waan saari lahaa anigu. Waxba waan ka saari lahaa.
Yaad sii saari lahayd oran lahayd fadligaa ku soo.
Dee in xagga khayrka loo yaaco baan ima odhan lahaa. Dee wixii fanka ku wada jirana inay ka wada baxaan.
Si wanaagsan.
Kawdha dee mid qura anigu waxba waan ka wada saari lahaa.
Midba kumaad reebtay.
Midba kuma reebeen.
Walaal, waan ku dhawaaya.
Su'aasha waxay ku leedahay fanaaniinta heesta yaad oran lahayd iskaga soo baxa bisha Ramadaan fadligeeda.
Walaal, anigu haddii ra'yigayga leegayo dhammaantood wax fanaaniin Soomaali jirtaba waxaan jeclaan lahayn iskaga soo baxaan kulligood. Maya, kulligood iyagoo isku wada duuban waxaan odhanaa bishaa Ramadaan ka soo wada baxa kulligood.